Maanta oo Talaada waxaa lagu wadaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeeshaan kulan wadajir ah, kaasi oo ka qabsoomi doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulan weynahan, kaas oo ajandihiisu yahay akhrinta labaad ee la marinaya miisaaniyadda qaranka 2022-ka. Horey guddiga kumeel gaarka ee miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa saddex jeer waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaana maanta la filayaa inuu hortegi doono baarlamaanka. Labada aqal ayaa markii ay akhrinta ku dhammeeyaan miisaaniyadda waxay qaadayaan cod, waxayna miisaaniyadda sanadkani gaaraysaa 918,666,000, waana tii ugu badneed ee xukuumadda ay horgeynaysa baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtidii toddobaadkan ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana weli horyaala sharciyo dhowr ah oo u baahan inay ansixiyaan si loogu gudbiyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.